Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya markii labaad ayay dhabar jebisay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay kala safatay dhankaas iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaaday tillaabo si weyn uga yaabisay safaaradda Turkida ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaana Turkidu waxay ku tilmaameen mid aan ahayn tii laga filayey madaxweyne hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqti iyo sidoo kale dhaqaalo badanba ay ku bixiyeen sidii loo garab istaagi lahaa. Safaaradda Turkiga ee Muqdishona markii ugu horreysay ayay si toosa shaaca uga qaaday in laga yaabo Turkidu inay isaga baxaan gudaha dalka, islamarkaana ay gebi ahaanba joojiyaan howlaha kala duwan ee ay ku garab istaagayaan dadka Soomaaliyeed inta ay dalka hogaaminayaan wax ay ugu yeedheen dhiig miiratada Damul Jadiid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxay isku hayaan Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Imaaraadka u garab istaagay iyo sidoo kale tallaabada la yaabka noqotay ee uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed markii safaaradda Turkidu ay u soo gudbisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maalmo ay daajinaysay Villa Soomaaliya waxa uu muuqdaa markan in si toosa loogu qabtay siriq loo maleegay, islamarkaana dabinkii loogu talagalay markan uu ku jiro, waxaana hadda uu wajahayaa eeda culculus oo la xidhiira in uu si toosa u dhacay islamarkaana u lunsaday lacago kala duwan oo loogu talagalay arrimaha abaaraha. Gobolka Hiiraanna waxaa ka socda duqeymo xoog leh oo la sheegay in lagu garab istaagayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Villa Soomaaliya ayaa markii labaad waxay si toosa u dhabarjebisay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, waxayna kala safatay waddanka Imaaraadka Carabta oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka doondoonaysa lacago kala duwan inay si toosa uga hesho madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha hadda ku sugan ayaana la sheegay in marnaba aysan tixgelinayn saaxiib iyo waday ay Soomaaliya leedahay oo siyaabo kala duwan garab istaaggeeda ay u doonayso, balse waxay xubnahan inta badan tixgelinayaan lacagaha kala duwan ee ka yimaada waddamada Carabta si ay jeebka ugu shubtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ka fiirsasho aan lahayn waxa uu dhabarjebiyey dowladda Turkiga, waxaana safaaradda Soomaaliya ee Turkidu markii ugu horreysay ay si toosa u caddaysay qorshe ay hadda qorsheynayaan oo la xiriira inayba isaga baxaan gudaha dalka, joojiyaanna howlaha kala duwan ee dadka iyo dowladda Soomaalida ay ku taageeraan inta kooxaha isfahmi la'yihiin ay hogaaminayaan qarannimada Soomaaliya. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho waxay sheegtay xilliyo adag inay soo garab istaagtay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana kooxaha hadda la wareegay hoggaanka dalka aysan tixgelinayn saaxiib iyo sidoo kale garab istaage wax badan xaq ku leh dadka Soomaaliyeed. Dowladda Turkidu waxay sheegtay inay aaminsan tahay in xaq ay ku leedahay Soomaaliya xilli adagu aysan jirin cid garab taagnaana iyadoo ay soo garab istaagtay, balse hadda si toos ay u muuqdaan dowlado kale oo danaynaya khayraadka iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya inay ka garab istaagayaan madaxdu, islamarkaana lacago kala duwan oo meelahaas ay ka helayaan ay ka doorsadeen waddanka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tillaabo uu si cad ugu dhabarjebinayo dadaalla Turkidu ay waday. Imaaraadka Carabta ayaa weli waxay u xusul duubayaan inay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde iyo sidoo kale dekedda magaalada, waxaana si weyn isha loogu hayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka arrintan ay u wajahdo. Labada dhinac waxay u muuqdaan in loolan adag ay ku galeen gudaha Villa Soomaaliya. Turkidu waxay sheegeen inay soo wadeen maamulka garoonka iyo sidoo kale dekedda, islamarkaana ay weli rumaysan yihiin in sida dadka Soomaaliyeed ay rabaan ay u sii wadi doonaan, horumarro kala duwanna ay gaarsiin doonaan. Imaaraadkuna waxay doonayaan inay lacaga ka sameeyaan dekedda gobolka Banaadir iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay la wareegaan si la mid a dekedaha kale ay gacanta ku hayaan oo ilaa iyo hadda aan samayn horumar la taaban karo. Arrintan waxay u muuqataa in galaangal toosa ay ku leeyihiin Imaaraadku Villa Soomaaliya, ayna uga gacan haatinayaan dankaas iyo Dubai. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayay dhowaan ugu hanjabeen inaysan siin doonin lacago markii hore ay u ballanqaadeen haddii uusan gacantooda soo gelin meelaha ay doondoonayaan. Turkidu dhankooda waxay ku adkaysanayaan inay iyagu sii maamulayaan meelahan kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ah ilaha dhaqaalaha, iyagoo xitaa si cad ugu sheegay in haddii Imaaraadka Carabta loo gacangeliyo dekedda Muqdisho aysan si wanaagsan u sii shaqaynayn, islamarkaana ay noqon doonto sida dekedda Boosaaso oo hadda ay ragaadiyeen dhibaatooyinka Imaaraadka Carabtuna aysan waxba ka qabanayn. Waxay sidoo kale Turkidu sheegeen in wax badan oo qalab ah oo dowladda Turkidu ay leedahay iyo shirkadeedu ay ku jiraan dekedda, islamarkaana ay la baxayaan. Labadaas tillaababa waxay qasbeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu ka fakaro, balse Imaaraadka ayaa hanjabaado kala duwan diray, taasoo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodiya uu ugu ambabaxo dhankaas Imaaraadka Carabta. Tanina waxay fajiciso ku noqotay Turkida oo u arka in tallaabada uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu aysan ahayn mid looga baahnaa madaxweyne qaran. Sidoo kalena waxay niyadjab ka muujiyeen Turkidu haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tago Imaaraadka in halkaas lacago kala duwan lagu soo siinayo, isla markaana uu qaadan karo go'aan uu ku dhabar jabinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mayalka adaga inta badan qayladhaanta ku adeegta, waxaa hadda uu si toosa ugu dhacay dabin ay u dhigeen kooxda Damul Jadiid. Siriq waayihii dambe loo maleegaya ayaana hadda lagu dhiftay. Cabdiraxmaan si uusan ugu dhawaaqin islamarkaana Damul Jadiid ugu soo jeesan, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay ergey arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadamnimo u qaabilsan. Waxaa loo dhiibay warqado, waxaana loo diray waddamo badan oo Carabta ah. Waxa uu maalmihii ugu dambeeyey dhex wareegayay waddamada reer Yurub, isagoo halkaas kula kulmayey jaaliyadaha Soomaalida ee waddamadaas. Hadda durbo waxaa ku bilaabatay dacaayadaha kala duwan ee Damuljadiid ay gadaal ka riixayaan, waxaana si cad Damuljadiidku hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ugu eedeynayaan inuu lansuday qaar ka mid a lacagihii loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kol hore ayaa loo sheegay in Damul Jadiid ay u dhigayaan dabinno adag, balse waxa uu muuqdaan inaan dhegaysan inta badan soo jeedinta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee sida weyn ugu digaya. Hadda qaar ka mid a Damul Jadiid waxay ku eedeynayaan inuu lacagihii lunsaday, waana bar madow oo weli ku ooli doonta hogaamintiisa siyaasadeed haddii hadda uusan qaadin wax tillaabo ah. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana dagaaladu waxay u muuqdaan kuwo maalin maalinta ka dambaysa ka sii dhacaya. Halkaas dagaaladu waa kuwo joogto ka noqday, deegaano kala duwan ayaa maalin walba fooda la isku daraa, khasaaruhuna waa mid joogtaa. Labada dhinac mid walba waxa uu guul ka sheegtaa dagaalka, waxaana la soo wariyey saacadihii lasoo dhaafay halkaas diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn inay duqiimo ka geysteen. Lama oga inay yihiin diyaaradaha Turkida iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, waxaase si weyn loogu badinayaa inay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska Maraykanka, kuwaas oo inta badan caawiya ciidamada Maraykanku tababare ee loo yaqaana Danab. Howlgallo kala duwan ayay ciidamadaasi ka sameeyaan qaybo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo diyaaradahan Maraykanku ay baritaaraan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.